Arsenal maanta dhibaatada ugu weyn bay qabtaa. Arsenal maanta waxay la ciyaaraysaa Sunderland. Maadaama Sunderland la ciyaarayso, waxaa ka maqan Havertz, waxaa ka maqan Gabriel Jesus, waxaa ka maqan isaguna laleeyahay Gyökeres, Martinelli baa maqan, Madueke ka maqan oo Martin Odegaard baa maqan. Waxaana moodaa inay ku dhibaatoonayso xagga weerarka. Kooxda Sunderland waa koox cidhiidhi ciyaaraysa, waa koox difaacasho leh, waa koox kubad boob leh, waa koox wax kasta iska celin karta. Kulankaas waxaan rajeynayaa inuu noqon karo kulan barbardhaca oo ku dhammaan karaya baraajo. Chelsea waxaad moodaa inay kuwa yaryarna ka badinayaan, kuwa waaweyn ka badinayso. Marka waxyaabo fara badan ayaa ka khaldan kooxda Chelsea, macalinkeeda iyo ciyaartoydaba. Manchester United afartii ciyaarood u dambeeyey saddex ciyaarood ka mid way basay, hal ciyaarna way baraajisay. Waxaana moodaa in qaab ciyaareedkoodu ay imika soo noqday. Tottenham waxaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin. Tottenham waxaad moodaa inay ku dhibaataysantahay xagga Champions ay ku fiicantahay, xagga league ay ku dhibaataysantahay, inkastoo 17 dhibcood leeyihiin, laakiin sida ciyaarihii u dambeeyey Tottenham way ka badinaysay kooxda Manchester United. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaa jira Tottenham iyo Manchester United, waxaa jira Chelsea Wolves iyo Sunderland iyo kooxda Arsenal. Haddaba intaana kala qaadin, waxaan ka sheekeynaynaa kooxda Tottenham oo 17 dhibcood leh iyo kooxda Manchester United oo iyaduna 17 dhibcood leh. Labadaa kooxood min 17 dhibcood bay leeyihiin. Waxaad moodaa ciyaaraha badankoodu in min 17 dhibcood loo leeyahay. Ilaa Chelsea waa 17 dhibcood leh oo iyaduna doorkii dhawata kasoo badisay Tottenham oo weli garoonkeeda kusoo garaacday. Caawana Tottenham waxay joogtay garoonkeeda. Manchester United iyo Tottenham caawkooda badiyaa wuxuu tegayaa 20 dhibcood, haddii isbaraajayna 18 dhibcood bay yeelanayaan. Waayahay, waxaa ciyaaraya Sunderland oo iyaduna leh iyaduna 17 dhibcood leh, waxaana la ciyaaraysaa kooxda Arsenal oo iyaduna leh 25 dhibcood oo liiga hogaaminaysa. Haddaba aan ku horeyno Arsenal. Arsenal qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa bay ku jirta. Arsenal toddoba ciyaarood ilaa sideed ciyaarood wax gool lagama dhalin, home iyo awayba, champion iyo koob kasta ciyaartayba. Arsenal maanta dhibaatada ugu weyn bay qabtaa. Arsenal maanta waxay la ciyaaraysaa Sunderland. Maadaama Sunderland la ciyaarayso, waxaa ka maqan Havertz, waxaa ka maqan Gabriel Jesus, waxaa ka maqan isaguna laleeyahay Gyökeres, Martinelli baa maqan, Madueke ka maqan oo Martin Odegaard baa maqan. Waxaana moodaa inay ku dhibaatoonayso xagga weerarka oo ay aad moodaa inaanay wax goola ay gool amba laba ku badinayso, iyagoo la leeyahay difaaca xagga dambe inta badan waa adag yahay. Markaas afarta difaac way joogaan, goolhayo wuu joogaa, dhexdiisana Isa iyo Rice iyo Samamendi iyaguna way joogaan. Markaa waxaa laleeyahay maanta wuxuu soo bilaabayaa afartii difaaca caadiga ahayd, saddexdii saddexda ahaa Saka, Trossard oo qaybtan 11-ka la dhigayo iyo Moreno oo nineka beenta laga ciyaarsiinayo. Marka maanta weerarka kooxda Sunderland waa koox cidhiidhi ciyaaraysa, waa koox difaacasho leh, waa koox kubad boob leh, waa koox wax kasta iska celin karta. Kulankaas waxaan rajeynayaa inuu noqon karo kulan barbardhaca oo ku dhammaan karaya baraajo, baraajahaasoo welibana u dhow inuu noqdo 0-0 amba gool gool. Haddii se laga tegi waayo ay gool eber dirqiya ku badan karayso kooxdaasi Arsenal. Wolves iyo Chelsea waxaad moodaa inay kuwa yaryarna ka badinayaan, kuwa waaweyn ka badinayso. Marka waxyaabo fara badan ayaa ka khaldan kooxda Chelsea, macalinkeeda iyo ciyaartoydaba. Waxaad moodaa inay noqotay koox ciyaal, inta badanna ciyaartooy 20 jir iyo wax ka hooseeya ilaa 21 jir ayaa ciyaaraya. Marka ciyaartooyna ka dhaawacan yihiin sida Palmer oo kale. Kulanka waxaan rajeynayaa in Chelsea ay maadaama garoonkeeda joogto ay badin karayso oo 20 dhibcood tegi karayso. Waa kulanka waxaan tegaynaa Tottenham iyo Manchester United. Manchester United afartii ciyaarood u dambeeyey saddex ciyaarood ka mid way basay, hal ciyaarna way baraajisay. Waxaana moodaa in qaab ciyaareedkoodu ay imika soo noqday. Macalinkii ugu wanaagsanaana waxaa la siiyey bisha September, ciyaartooyga ugu fiicnaa waxaa la siiyey ciyaartooyga Camerooniga Mwembo Miyuha, isagana waxaa la siiyey laacibkii bisha. Tottenham waxaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin. Tottenham waxaad moodaa inay ku dhibaataysantahay xagga Champions ay ku fiicantahay, xagga league ay ku dhibaataysantahay, inkastoo 17 dhibcood leeyihiin, laakiin sida ciyaarihii u dambeeyey Tottenham way ka badinaysay kooxda Manchester United, home iyo away uga ciyaaraysay. Marka maanta waxay leeyihiin sidii Brighton oo kale ay u baratay ayaan doonaynaa inaan kasoo gabagabeyno oon ka badino. Macalinkan Brentford laga keenay ee Denmarka waxaad moodaa weli inaanu isla falsafada isla helin amba shaxda uu ku ciyaarayo.
Marka ciyaartoy amaah ay kasoo qaateen iyo ciyaartoy cusub ay keeneen iyo kuwii horeba way isku qasayiin. Ciyaartoy fara badan oo ka maqan yihiin sida Maddison oo kale, Solanke oo kale, Bissouma oo kale, Kulusevski oo kale, adoo ciyaartoy fara badan baa ka maqan Tottenham. Laakiin way taqaanaa shaqada Manchester United baryihii u dambeysay. Marka kulanka waxaan rajeynayaa inuu noqon karo kulan ay Manchester United laga badinayo oo Tottenham ay ka badin karto oo 2-1 ama 1-0 ay kaga badin karto. Marka ay 20 dhibcood tegi karso Tottenham. Marka waxaan aaminsanahay in kulanka ay Tottenham badin karso, Chelsea oo kalena iyaduna ay badin karto, Sunderland iyo Arsenal oo kalena ay isbaraajin karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.